Booliska federaalka ayaa sheegay inay si weyn ugu diyaargaroobeen martigelinta iyo amniga martida imanaysa shirka 38aad ee madaxda Midowga Afrika. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Afrika ayaa kusoo qulqulaya magaalada Addis Ababa si ay uga qaybgalaan shirka wasiirada iyo hogaamiyaasha ururka ee 38aad ee Midowga Afrika. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Isniintii shalay sheegay in haddii aan la soo deynin laheystayaasha Israa'iil ee lagu hayo Gaza duhurnimada Sabtida soo socota, uu soo jeedinayo in la baabiyo heshiiska xabajoojinta Israa'iil iyo Xamaas. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaa la soo gaadhay haddii aad noga barateen wararkeena galabnimo ee laanta afka Soomaaliga ETV. Warka maanta waxaa idila socodsiinaya idinna warrami doona anigu waa Maxamed Jaamac Cabdulaahi. Haddaan ku bilaabo qodobada wararkeena ugu door korona, Ra'iisul Wasaare Dr. Abiy Axmed ayaa fariin u diray martisharafta u imanaysa Itoobiya si ay uga qayb galaan shir madaxeedka 38aad ee Midowga Afrika, isagoo u rajeeyey dadka imaanaya halkani inay kusoo dhowaadaan dalkooda labaad. Fariin uu wasaaruhu la wadaagay boggiisa X waxa uu sheegay in Itoobiya ay soo dhaweynayso dhammaan dadka soo gala Itoobiya si ay uga qayb galaan shir madaxeedka 38aad ee Midowga Afrika. Ka qaybgalayaasha ayaa u yimid Itoobiya si ay uga qayb galaan shirka ayaa lagu martiqaaday inay kordhiyaan marjoogitaankooda ayna u kurgalaan taariikhda quruxda badan ee Itoobiya, dhaqamada kala duwan iyo muuqaalka quruxda badan ee Itoobiya. Waxa uu kale uu wasaaruhu ku dhiirigeliyey ka qaybgalayaasha inay indheindheeyaan taariikhda qaniga Itoobiya, dhaqamada kala duwan iyo muuqaalada quruxda badan, kuwaasoo caddaynaya inuu yahay dhul ilbixnimo hore leh. Martidu ayaa sidoo kale waxay ka dambeeya shirkan Afrika ay awood u yeelan doonaan inay indheindheeyaan wax kastoo laga soo bilaabo dhaxalka qadiimiga ilaa dhaqamada firfircoon iyo quruxda dabiiciga ee dalkan Itoobiya, taasoo ah mid aan la soo koobi karin. Magaalada Addis Ababa ayaa martigelinaysa shirka 38aad ee madaxda Midowga Afrika, kuwaasoo ay kusoo qulqulayaan martida kala duwan, marti gaadhaysa 15,000 oo qof oo ka kala imanaysa daafaha dunida iyo Afrikaba. Wasiirada arrimaha dibadaha ee dalalka Afrika ayaa kusoo qulqulaya magaaladan Addis Ababa si ay uga qayb galaan shir madaxeedka 38aad ee madaxda Midowga Afrika iyo sidoo kale shirka wasiirada hogaamiyaasha ururka iyo guddiga fulinta ee Midowga Afrika. Wasiiro arrimo dibadeed iyo mas-uuliyiin kala duwan oo kala socda dalal kala duwan ayaa gaaray magaaladan Addis Ababa si ay uga qayb galaan shir madaxeedka 38aad ee Midowga Afrika iyo kalfadhiga 46aad ee caadiga ee golaha fulinta ee Midowgan Afrika. Wasiirada soo gaaray Addis Ababa waxaa ka mid ahaa wasiirada dalalka Gambia, Lesotho, Jabuuti, Soomaaliya, South Africa, Mauritania, Burundi, Cameroon, Namibia, Benin, Libya, Tunisia iyo Rwanda. Wasiiradana markay soo degeen garoonka diyaaradaha caalamiga ee Bole, waxaa garoonka kusoo dhaweeyey wasiiru duulaha wasaaradda arrimaha dibadda Danjire Burtukan Ano, wasiirka gaadiidka iyo saadka Dr. Ali Muusime iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladdan federaalka.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda isgaarsiinta adeega dowladda ayaa oo ku saabsan diyaargarowga shirmadaxeedka 38aad ee madaxda Midowda Afrika ayaa lagu sheegay in Itoobiya ay soo gabagabaysay dhammaan diyaargarowgii loo baahnaa si ay u martigeliso shirmadaxeedka 38aad ee Midowda Afrika, waxayna diyaar u tahay inay soo dhaweyso martideeda, siday shaacisay wasaaradda adeega isgaarsiinta ee dowladda. War-saxaafadeedkan ayaa u dhignaa sida tan: Dalkeena Itoobiya ayaa soo gabagabeeyey diyaargarow kasta oo loo baahnaa si uu martigeliyo shirmadaxeedka Midowda Afrika, kaasoo dhici doono dhammaadka toddobaadkaasi ka weyn sidii caadiga ahayd, diyaarna u ah inay soo dhaweyso martideeda. Itoobiya ayaa waxay wax badan kusoo kordhisay ururka Midowda Afrika muddadii la asaasay iyo kadibba, iyadoo ay weeliso dalal kale oo Afrikaan ah. Annagoo ah xarunta guud ee Afrika, waxaanu si sharaf leh u qaabilaynaa shirmadaxeedka sanadkan ee hogaanka ururka. Toddobaadkan waxaa kasoo qaybgalaya marti sharaf aada u tiro badan oo caadi ahayn. Shirkan oo ah kii 46aad ee golaha fulinta iyo shirkii shirmadaxeedkii 38aad ee madaxda, in ka badan 15,000 oo marti ayaa la filayaa inay kasoo qaybgalaan shirkan. Si loo guuleysto hawshan, waxaa la dhisay golo dhexe iyo guddi hoosaadyo oo ay ka mid yihiin 35 hay-adood oo heer federaal ah iyo maamulka magaalada Addis Ababa, si loo hubiyo isku xidhka iyo isla xisaabtanka hay-adaha, waxayna howlahoodu wadaan si hufan. Waxaana u baaqaynaa, buu yidhi, in carqaladaha yaryar ee la xiriira xirnaanshaha wadooyinka maalmahan ka hor shirka aan ku qaabilno soo dhaweynta caadadeena oo ah, annagoo tixgelinayna faa'iidada uu dalkeena ka helayo martigelinta munaasabadda qaaradda ee aadka muhiimku ah. Waxaanu jeclaan lahay inaan idin xusuusino, buu yidhi, inaan u diyaargarowdaan sidii aad u dhammaystir lahaydeen jadwal maalmeedkiina iyo inaad si dhow la socotaan macluumaadka ay bixiyaan hay-adaha dowladda ay khuseyso iyo idinkoo arrintani markasta isha ku haynaya. Ugu dambeyn, adeega isgaarsiinta dowladdu waxay mahadnaq ballaaran usoo jeedinaysaa hay-adaha dowladda dhexe iyo kuwa maamulka magaalada Addis Ababa oo had iyo habeen usoo dhabar adeegay sidii ay hawshan diyaarinta u qabsoomi lahayd si guula. Booliska federaalka Itoobiya ayaa sheegay inay si weyn ugu diyaargaroobeen amniga martida imanaysa shirka 38aad ee Midowda Afrika. Waxay sheegeen in si ballaaran loogu diyaargaroobay martidaasi in imanaysa dalalka caalamka kale imanaysa. Haddaba warbixintaasi waxaa inoo soo diyaariyey waryaheena Maxamed Maxamuud.
Mas-uuliyiin sarsare oo ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ayaa booqday geedi socodka ciidanka iskudhafka ah ee booliiska federaalka iyo weliba ciidanka amniga, howlgalka iyo sida ay ugu diyaargaroobeen amniga iyo nabadgelyada shirka madaxda qaaradda Afrika 38aad ee lagu qabanayo magaaladani Addis Ababa maalmaha fooda nagu soo haya. Haddaba waxaa ka mid ah halkaasi wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, Ambasador Burtukan Ayano, iyo mas-uuliyiin sarsare ayaa soo boqday geedi socodka dhaqdhaqaaqa. Haddaba waxaa halkaas sharaxaad ka bixiyey komishineerka guud ee booliiska federaalka Etoobiya, Commissioner General Demelash Gebremichael, oo halkaasina ka sheegay in si weyn loogu diyaargaroobay shirka madaxda qaaradda Afrika ee 38aad.
ከፍተኛ ቁጥር ያለው የጸጥታና የደህንነት ኦፊሰሮች
Si weyn ayaan ugu diyaargarownay shirka madaxda qaaradda Afrika. Waxaanu diyaarinay qalabyada kala duwan ee amniga iyo nabadgelyada lagu ilaalinayo. Waxaa halkan aad ka muuqanaysa, aad ku aragtaan baabuurta noocyada ugu casriyeysan ee islamarkaasina amniga iyo nabadgelyada loogu talagalay, si ay martida kala duwan kasoo qayb galaysa shirka madaxda qaaradda Afrika ee 38aad sidii ay si nabadgelya ay xuska loogu qaban lahaa, shirkana loogu qaban lahaa, kadibna si nabadgelya loogu ambabixin lahaa martida kala duwan ee kasoo qayb galaysa shirkaasi. Qalabyo casriyeysan iyo baabuur casriyeysan oo kala duwan ayaa heegana halkan u taagan sidii amniga iyo nabadgelyada guud ahaan loo ilaalin lahaa markay martida kala duwan ay timaado.
ተግባራዊ ሆነዋልና ይሄ ለሀገራችን ትልቅ እድል ነው ብለን እናስባለን። ሀገራት
Noocyada kala duwan ee isticmaalka teknolojiyadda ugu casriyeysan waxay faa'iido weyn noo horseedaysaa dalkeennana, horumar ayay kusoo kordhinaysaa. Inaanu isticmaalka teknolojiyadda kala duwan aan isticmaalno waxay kusoo kordhinaysaa dalkeenna isbeddel weyn oo dhinaca amniga iyo nabadgelyada inaanu xaqiijino annagoo isticmaalin qalabyada noocyada ugu casriyeysan ee teknolojiyadda. Taasina amniga iyo nabadgelyada wax weyn ay ka taraysaa inta uu shirku socdo, shirka madaxda qaaradda Afrika. Shirkii 37aad 8,100 qof ayaa kasoo qayb galay oo martida kala duwan ee kasoo qayb galaysa shirka madaxda qaaradda Afrika xilligaasi. Waxaana sanadkana la filanaya inay inka badan ay kasoo qayb galaan oo shirka madaxda qaaradda Afrika ee 38aad. Sidaasi darteed martidu maadaama xilliba xilliga kasina soo badanayso, annaguna si weyn ayaan uga diyaar garownay dhinaca teknolojiyadda si amniga iyo nabadgelyada iyo weliba hadba waxyaabaha kala duwan ee martidu ay u baahan tahay sidii si nabadgelya xorriyada ay ugu dhaqdhaqaaqaan, maadaama Etoobiya ay tahay waddan sharaf leh oo islamarkaasina aasaasna u ah Midowda Afrika. Waxaanu ku dadaalaynaa mar walba sidii aanu sumcadda dalkeenna u ilaalin lahayn, annagoo tixgelinayna ilaalinta martida iyo weliba sidii martida si sharaf leh aan ugu soo dhoweyn lahayn.
Haddaba guud ahaan ciidanka isku dhafta ah ee amniga iyo nabadgelyada magaalada Addis Ababa ayaa waxay islamarkaasina sharaxaad ballaaran ka siiyeen mas-uuliyiinta sarsare ee ka socotay wasaaradda arrimaha dibadda ee u qaabilsan arrimaha martida soo dhoweyntooda iyo weliba arrimaha kala duwan ee lagu qabanayo shirka 38aad ee madaxda qaaradda Afrika ee lagu qabanayo magaaladani Addis Ababaad 15-ka ilaa 16-ka bishani February.
Haddaba haddaan u gudubno, weli waxaan ku jirnaa shirarka Midowga Afrika. Telefishinkan Ethiopian ee EBC iyo taariikhda ama aasaaska Midowga Afrika maxaa ka dhexeeya? Maxayse telefishinka Etoobiya kaalin weyn oo qaadatay shirweynihii u horreeyey ilaa iminka oo ah shirweynihii 38aad ee madaxda Midowga Afrika? Warbixin amuurahaasi ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey waryaheena Maxamed Maxamuud.
Taariikhda Midowga Afrika waxay soo martay marxalado kala duwan, islamarkaasina dalka Etoobiya waxay ka mid ahaa dalalkii gumaysiga sida adag ula dagaalamay ee aan la gumaysanin. Kadibna waxay dowladda Etoobiya bilowday dhaqdhaqaaq ballaadhan oo islamarkaasina dalalka qaaradda Afrika ay ku mideynayso si ay xorriyaddooda iyo weliba midnimadooda ay u xaqiijiyaan. Xilligaasi haddaba waxaa garab socday telefishinka Etoobiya oo xilligaasi la aasaasay ayaa waxa uu door weyn ka qaatay in dalalka qaaradda Afrika midnimadooda iyo weliba isku xidhnaanshahooda inuu caalamka gaadhsiiyo, dalalka Etoobiya iyo dalalka qaaradda Afrikaba cadowga iyo weliba saaxiibka u ahba inay ogaadaan. Door weyn ayuu ka qaatay telefishinka Etoobiya xilligaasi oo la asaasay oo aan taariikh kala fogeyn la leh Midowda Afrika asaaskiisa. Boqor Xayle Silaase oo halkaasi xilligaasi ka hadlay.
በመገናኛ ዘዴ በኩል ኤሌክትሮኒክ
Markii aan asaasaynay telefishinka Etoobiya ee TV-ga elektroniga ah, waxaanu ogaanay in uu faa'iido weyn uu leeyahay. Faa'iidadiisu maadaamay tahay mid wax weyn noo taraysa, ayaanu sidaasi ku asaasnay TV-ga elektroniga ah. Haddaba xidhiidhka midnimada iyo dalalka qaaradda Afrika midnimadooda waxaa TV-ga Etoobiya uu lahaa door weyn ayuu ka qaatay, gaar ahaan isku xidhka telefishinku inuu caalamka gaadhsiiyo, dalalka kala duwan ee caalamkana uu gaadhsiiyo warbixinada kala duwan ee Midowda Afrika heshiisyada ay isku raaceen. Taariikhda sida tirsiga reer galbeedka 1963dii ayaa si rasmiya loo asaasay Midowda Afrika, oo islamarkaasina xilligaasi markii la asaasayey oo TV-ga Itoobiyana door weyn ay ku lahaa. Waxaa xilligaasi soo dhoweyn ballaadhan uu sameeyey Boqor Xayle Silaase, xilligaasi martida kala duwanna si weyn u soo dhoweyn jiray. Waxaanu halkaasi shirkii koowaad ee lagu bilaabay uu kaga hadlay in Boqor Xayle Silaase in loo baahan dalalka qaaradda Afrika inay midnimadooda ay xoojiyaan oo ay gumaysigana caalamkao dhan si looga baabi'i lahaa ay ula dagaalamaan.
እኛ አፍሪካውያን ብዙ መቶ ዓመታት ዳኝነትና መብት ተነፍገን
Haddii aanu nahay Afrikaan, boqolaal sano ayaanu xorriyadda iyo cadaaladda lanaga haystay. Haddaba maanta waa inaannu ogaanno inaannu isku duubnaanno oo aanu xorriyadda iyada iyo xuquuqdayada aanu doodno haddaanu nahay Afrikaan. Gumaysigu run ahaantii waa fikrad khaldan. Maadaama ay tahay fikrad khaldan, waxaa loo baahan yahay inaan ku dadaalno sidii caalamka oo dhan looga tirtiri lahaa fikirka gumaysiga iyo weliba in dadka la cadaadiyo. Haddaba marar kala duwan ayuu Boqor Xayle Silaase oo xilligaasi soo dhoweeyey martidii kala duwaneed ka soo qaybgelisay shirka madaxda qaaradda Afrika ee xilligaasi la odhan jiray. Haddaba guud ahaan shirkii madaxda qaaradda Afrika ee ugu horreeyey lagu asaasay magaaladani Addis Ababa ayaa noqday oo ilaa iminkana socda. TV-ga Itoobiyana door weyn ayuu ku leeyahay. Telefishinka Etoobiya waxa uu marar kala duwan ka duubay laga bilaabo xilligaasi la asaasay in uu mararka kala duwan martida kala duwan ee ay soo dhoweynayso dowladda Etoobiya xilligaasi Boqor Xayle Silaase soo dhoweynayey si weyn ayay uga duubtay, xilligaasina caalamka ayaa loo muujin jiray.
I am happy to be here in Addis Ababa.
Haddaba telefishinka Etoobiya oo maantana la yidhahdo Ethiopian Broadcasting Corporation shaqooyin kala duwan ayuu wadaa, iminkana sidii caalamka loo gaadhsiin lahaa hadba shirarka kala duwan ee madaxda qaaradda Afrika ee shirka 38aad ee madaxda qaaradda Afrika ee dhowaantan lagu qaban doono magaaladani Addis Ababana sidii uu looga bartay ayuu uga baahin doonaa, caalamkana u gaadhsiin doonaa telefishinka Etoobiya warbaahintiisa tooska ah ee uu ku baahinayo, maadaama taarikh dheer oo fac dheer oo kusoo xidhiidhsan tahay aasaaska Midowda Afrika iyo weliba telefishinka Etoobiya oo xilligaasi loo asaasay in midnimada dalalka qaaradda Afrika caalamka loogu muujiyo.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegtay inay soo gabagabaysay diyaargarowga shirka 38aad ee madaxda Midowga Afrika. Haddaba warbixintaasi weli waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Maxamuud.
Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa shir wadatashi ah oo ay qabatay oo laga hadlayo diyaargarowga guud ee shirka madaxda qaaradda Afrika ayaa waxay islamarkaasina laga hadlay in diyaargarowgii ballaarnaa ee loo baahnaa si weyn loo soo gabagabeeyey. Waxaana haddaba shirkaasi la filanaya in la qaban doono bisha Yakaatiid 5teeda ilaa 6deeda la qaban doono shirka 46aad ee islamarkaasina howlfuliyaasha dalalka qaaradda Afrika, halka 8da ilaa 9ka bisha iyo katiit ee aan ku jirno la qaban doono shirka 38aad ee madaxda qaaradda Afrika. Haddaba halkaasi hadalkii ka soo jeedisay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Ambasador Burtukan Ayano ayaa sheegtay in si weyn looga diyaargaroobay dhinaca luuqadaha iyo dhinacyada kala duwan ee loo baahan yahayba.
ዘንድሮ ለየት ባለ ሁኔታ 56 የእንግሊዝኛ
Sanadkan si weyn ayaanu ugu diyaargaroonay. Waxaanu 56 luuqadda Ingiriisiga ku hadlaysa ayaanu diyaarinay, 12 luuqadda Carabiga ku turjumaya, 33 luuqadda Faransiiska ku turjumaya ayaanu diyaarinay, si ay martida kala duwan ee madaxda kala duwan ee shirka uu ka soo qayb galaysa loogu macneeyo hadba luuqadda uga fudud ee ay ku fahmayaan.
የተዘጋጀ ፕሮግራምና ባላቸው ሰዓት ደግሞ
Qorshooyinka kale ee aanu dejinay waxay yihiin kuwa aanu ku salaynay sidii geedi socodka iyo weliba soo dhoweynta martida aan ugu talagalnay meelaha kala duwan inay ka qayb qaataan, oo meelaha kala duwan ee booqashada ay ku doonayaan kusoo maraan inay si fudud ay usoo dalxiis tagaan, si lamid ah daldalooladii ka jiray shirkii 37aad ee midooda madaxda qaaradda Afrika ee dhinaca gaadiid yaraanta. Arrintaasina wax weyn ayaa laga bedelay. Waxaa xitaa lagu daray dad badan oo tabarucaadkooda iyo sida iskooda uga soo xilqaamay oo ka qayb qaadanaya habka soo dhoweynta martida kala duwan ee kasoo qayb galaysa shirka madaxda qaaradda Afrika ee 38aad ee lagu qabanayo magaaladani Addis Ababa. Arrimahaasi oo dhan anigoo ka baaraandegayna, diyaargarow ballaaran ayaanu samaynay sidii aan martida ugu dhiirigelin lahayn iyo weliba sidii ay waxay doonayaan ay u qabsan lahayn, haddii noqoto saxaafadda iyo weliba qaybaha kala duwan ee martida kusoo qulqulaysa magaaladani Addis Ababa, sidii ay si fudud ugu dhaqdhaqaaqi lahayn magaalada Addis Ababa gudaheeda. Dhinaca kale waxaa masraxaasi wadahadalka wadatashiga ka hadashay Hiruut Zamane oo ah ergeyga joogtada ah ee arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda.
ማስፈን ነው። ስለዚህ እነኝህን የተሳሰሩ ሀሳቦች በጋራ ይመራል።
Waa inay xubnaha amniga iyo nabadgelyada isku dhafku ay kaalintooda ka qaataan sidii amniga iyo nabadgelyada loo sii xoojiyo. Sidoo kale wasaaraddu waxay wadaa shaqooyin kala duwan iyo weliba qorshooyin kala duwan oo dib loogu habeynayo wasaaradda. Arrintaasina wax weyn ayay ka taraysaa. Waxaa loo baahan yahay in dhinaca amniga iyo nabadgelyada si wada jira laysaga kaashado loogana shaqeeyo. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu hogaaminayaa shir ku saabsan horumarinta isbeddelka dhinaca beeraha iyo weliba horumarinta cagaaran ee qaaradda Afrika. Shirkaasi isagoo hogaaminaya, haddana waxaa loo baahan yahay inay dalalka qaaradda Afrika iyo doorka weyn ay ku leeyihiin inaanu anaguna kaalinteeda ka qaadano howlaha horumarinta cagaaran ee dalalka qaaradda Afrika aanu tusaalaha weyn ugu nahay, dalalka Etoobiya ay tusaalaha ugu tahay. Waa in lasii xoojiyo arrintaasina, waa inaanu sii dardargelino shaqooyinka kala duwan ee horumarinta dhinaca horumarinta cagaaran.
Waxaa maanta magaaladaasi Baxdaar ka furmay kalfadhiga caadiga ahaa ee golaha wakiilada ee deegaankaasi Amxaarada. Kalfadhiga sideedaad ee golaha lixaad ee deegaanka Amxaarada sana shaqiiskiisa afraad ayaa si rasmi uga furmay magaalada Baxdaar ee deegaanka Amxaarada. Goluhu wuxuu kalfadhigiisu ku bilaabay ansixinta kalfadhiga sideedaad ee caadiga ahaa. Shirka golaha wakiilada deegaanka Amxaarada ayaa socon doona maanta ilaa 7da bishan ee 2017-ka, waxaana laga doodi doonaa ajendayaal kala duwan inta uu socdo shirkani. Ajendayaashani waxaa ka mid ah in si weyn dib lagu eegi doono warbixinta fulinta qorshaha 6da bilood ee sanadda 2017-ka ee hay-adaha fulinta deegaanka iyo dejinta jooyinka mustaqbalka. Sidoo kale waxaa la filayaa in maxkamadda sare ee deegaanka Amxaarada ay ka tala bixiso warbixinta 6da bilood ee sanadka iyo antidhoorka guud ee deegaanka oo ka warbixin doona qorshaha 6da bilood. Sidoo kale waxaa la sheegay in goluhu si weyn uu doodi doono xeerarka kala duwan, islamarkaana uu soo gabagabeyn doono ansixinta magacaabis hore loo sameeyey. Mashruuca horumarinta wadooyinka oo dherarkoodu yahay 8.5 kilomitir ayaa ka socda magaaladaasi Dirraba. Mashruucan horumarinta wadooyinka oo gaadhay 8.5 kilomitir ayaa ka socda shan goobood oo kala duwan oo magaalada Dirraba dhexdeeda. Shaqooyinka mashruucani ayaa ka mid ah howlaha biyomareennada, dhisidda wadooyin laamiya iyo wadooyin baaskiilo, mashaariico horumareed oo cagaaran, baarkino iyo dhismaha meelaha lagu ciyaaro. Mashruucan wadooyinka horumarinta ayaa ka mid ah mashruucyada uu hindhisay ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed, kuwaas oo ka socda magaalooyinka waaweyn ee dalkan Itoobiya. Madaxa xafiiska horumarinta xoolaha ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in shirweynihii labaad ee xisbiga Barwaaqo ee ka dhacay magaalada Addis Ababa waxyaalaha ugu badan ee laga hadlay ka mid ahayeen dhanka waxbarashada, shaqo abuurka iyo kor u qaadista horumarinta dhaqaalaha. Haddaba warbixintaasi aanu gudubno.
Maanta deegaankeenna in loo qiro inuu yahay deegaan nabdoon, xasiloon, dadkiisuna ay si nabada ku nool yihiin waa guul inoo soo hoyatay wey oo u baahan inaan kusii fara adayno. Amniga markaan ka hadlaynayna waa shay qaaliya wey, waa shay aada iyo aada qaali waa wey. Marka guusha koowaad ee aan is odhan karno kulankaa way nooga soo hoyatay waxaa weeye in maanta deegaanka Soomaalida loo qiro inuu yahay deegaanka ugu nabdoon, ugu xasiloon, Guud ahaan waddanka oo dhan, yani deegaanada ugu xasiloon inaynu ka mid nahay in laynoo qiro. Dhaqan soo jiray maysan ahayn. Nabadgelyada aan sheegaynayna dee mid iska timid maaha, waa mid ka goonaanshiya ku timid, waa mid kulligeen ka qayb qaadashadeedna ku timid. Yani cid gaaroo hadda sheeganaysaa oo anaa maanta nabaddaa keenay oo cirka ka keenay odhanaysaa ma jirto. Waa bisayl bulshadeena ka yimid, waa ka goonaanshiyo hogaaminta ka yimid, waa muxuu ahaayey ka qayb qaadasho qeybaha kala gedisan ee bulshada ka yimid. Waxaan odhan karaa waa fursad aan hadda ka hor deegaanka soo maro. Marka inaan si dhib yar u eegno maaha, aan uga gudubno, waa inaan si mugle aan u qiimayno, islamarkaana aan sii xoojino, sababtoo ah taariikhda deegaankan waxaa lagu yaqaanay inuu yahay deegaan volatile ah, xasilooni darra ay ka jirto, la isku caydhsado, dad yacnihii muxuu ahaayey aan nabadda jeclayn oo kale sawira baa laynaga gudbiyey waagii hore inaan ahayn, laakiin bulsho nabadeed inaan nahay, dad nabadda jecel, wada noolaanshaha jecel, iyaga la dulmiyeyey, iyaga la caydhsanayey, la daba socday, la qixinayey, la rafaadinayey, la silcinayay inaan ahayn. Maantana dad nabadeed inaan nahay, waddankana inaanaan security threat aanaan ku ahayn, deegaanada kalena inaanaan security threat aanaan ku ahayn, nabadgelyada guud ee waddankana aan rabno, dadka inaanu la noolaano aan rabno, inaanu horumarro inaan rabno. Yani maanta in Soomaalida loo qiraayay waxaan isleeyahay waa isbeddel yimid wey, taana in la xoojiyo ayaa loo baahan yahay. Arrinta labaad ee jirta aan isleeyahay waa lagu faani karaa waxaa weeye in hoggaanka ugu sarreeya hoggaanka ku xiga maanta mar labaad loo doorto mas-uul Soomaaliya, iyadana waa guul labaad wey. Hadda ka hor shirweynihii hore ayaa maaragtay kaalinta labaad ee ugu sarreysa aynu Soomaali ahaan helnay. Maantana mar labaad haddana in fursaddii haddana mar labaad aynu helno, iyadana waa guul labaad oo soo hoyatay baan isleeyahay, shirweynaha ka soo hoyatay. Arrinta saddexaad aan isleeyahay shirweynaha way ka soo hoyatay waxaa weeye maanta inaynu fahan ka ballaadhan oo ka mug ballaadhan fahankii hore ee dalka iyo waxla qaybsigiisa aynu la lahayn maanta aynu leenahay. Yani dadka qaarkood baa waxaa laga yaabaa si dhib yarayna u eegaan foorumyo ama fagaarayaal aynaan hadda ka hor joogin maanta inaan dhex joogno. Waa lagaga badan karaa marka la eego deegaanada, marka la eego dadku isku wada mid ma ah, waa la kala tiro badan yahay. Laakiin maanta inaad adigu muggaagii aad ku fadhido, aada kursigii ku fadhido muggaagii, oo taladaadiina aada dhiibanayso, muuqaalkaagiina aad ka dhex leedahay, wax la soo koobi kara maaha. Marka waxaan isleeyahay iyadana waa dadaal ballaadhan oo maanta laga sameeyey xagga muuqaalka siyaasiga ee shacabka Soomaaliyeed ay ku dhex leeyihiin siyaasadda Etoobiya ayaan iyadana odhan karaa. Marka la eego xagga horumarka laftigeeda ma tira, yani dadaalo badan oo laga sameeyey oo la muujin karo oo maanta makhraati laga wada yahay baa jira xagga horumarka. Marka dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxaan isleeyahay si gaara bulshada Soomaalidana fursad bay u ahayd marka la eego shirweynihii labaad ee xisbiga inay ka dhex muuqdaan, isla markaana looga qiro kaalinta ay ku leeyihiin xagga nabadgelyada, xagga siyaasadda, xagga horumarka, xagga ka qayb qaadashada mataqaanaa muxuu ahaayey qeybaha kala gedisan ee siyaasadda. Yacni bulshada Soomaaliyeed muuqaalkeedu aad buu u sarreeyey baan iyadana odhan karaa, muuqaalka ay ku dhex lahaayeen kulanka isaga. Haddii aan usoo laabto marka innaga jihooyinka xige ee xisbiga uu qaatay maxaa inaga aadan, iyadana aan usoo laabto. Kow, waxaan odhan karaa maadaama waddanku uu hadda uu gelayo dardargelinta wadahadalkii qaran, inaynu inaguna diyaar garowno oo aynu ka qayb qaadano, oo markaa golaha wixii lala tegi lahaa aynu sii diyaarsano, iyadoo bilow fiican hadda uu jiro, laakiin inaan diyaargarowgeeda iyo feejignaanteeda iyadana aan yeelano. Waxaa la geli doonaa doorashadii oo muddo hadda sanad ay ka dhiman tahay, si aan xisbiga Barwaaqa uu ugu guuleysto doorashada soo socota deegaan ahaan, maadaama oo inta badan ballanqaadyadii la sameeyey la fuliyey, wareegga xigad isku diyaarintiisii iyo diyaargarowgiisii iyadana in la sameeyo. In culayska la saaro dhammaystirka mashaariicda socda ayaan labada sane ee soo socota aan culayska saari doonaa. Culays dhaqaale oo fara badan guud ahaan waddanka uu ka jiraa, deegaankana uu ka jiraa. Sida caadigaana dee hal mar mashaariicda lama wada fulin karo, laakiin mashaariicda hadda socda inaan dhammaystirno, kuwo kale oo muglana aan soo kordhino.
Ayaa qorshuhu yahay 2da sano iyo barka soo socota. Arrinta waxbarashada tayadeeda in culayska la saaro, deegaan ahaan aan saarno, maadaama oo natiijada hadda markaad eegto waxbarashada high schoolka iyo weliba maaragtay sideedaadkaba labadaba sidii loogu talagalay, sideedaadkana waynu hooseynaa, high schoolkana dee waxa weeye waddankaynu kala midnahay, laakiin aad baynu u hooseynaa. Marka tayada waxbarashada inaynu iyadana aynu xoojino ayaa iyadana qorshe ahaan aynu uga qaadan karnaa shaqooyinkan hadda meesha yaalla. Waxyaabaha aan culayska sii saarayno deegaan ahaan waxa weeye in la adkeeyo oo kor loo qaado fursad u raadinta dhalinyarta iyo haweenka. Dhalinyarteena jaamacadaha kasoo baxayay waxaa laga yaabaa fursado shaqo oo ballaadhan inayna helin, culays badan bayna arrintaasi nolosha bulshada ay ku keentay. Marka in mudnaan gaara la saaro dhalinyartu sidii ay shaqo u heli lahayd.
Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaa Isniintii shalay sheegay in haddii aan la soo daynin lahaystayaasha Israa'iil ee Gaza lagu hayo doornimada Sabtida ee soo socota, uu soo jeedinayo in la baabiyo heshiiska xabajoojinta ee Israa'iil iyo Xamaas. Trump waxa uu sheegay in haddii taasi la yeeli waayo ay dhici doonto cadaab daran, isagoo intaasi raaciyey inay go'aanka ugu dambeeya ay leedahay Israa'iil. Mar la weydiiyey in Mareykanka uu ka qayb qaadan doono si looga jawaabo Xamaas haddii aysan soo daynin lahaystayaasha, ayuu Trump yidhi: "Xamaas way ogaan doontaa waxaan ula jeedo." Hadalka adag ee ka soo baxay Donald Trump ayaa yimid saacado kadib markii ay Xamaas shaacisay shalay inay dib u dhegeysato sii deynta lahaystayaasha gacantooda ku haray. Xamaas ayaa ku eedeysay Israa'iil inay jebisay heshiiska xabajoojinta ee 3dii bilood 3 toddobaad jirsaday, gaar ahaan inay Falastiiniyiinta u diiday dib uga laabashada qayb ka mid ah waqooyiga Gaza iyo inay toogasho iyo duqeyn u geystay Falastiiniyiintaasi Gaza. Ma jiro wax wara oo arrintan ku saabsan oo weli ka soo baxay dhankaasi Xamaas ah jawaabta Trump uu ka bixiyey sii deynta maxaabiista ay Gaza ee Israa'iil lagu hayo. Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhan wararkeena galabnimo ee laanta afka Soomaaliga TV. Haddaan dib idin xasuusiyo qodobada wararkeena ugu doorkaroon, booliska federaalka ayaa sheegay inay si weyn u diyaargaroobeen shirka 38aad ee madaxda Midowga Afrika si ay u sugaan amniga martida kasoo qaybgelaysa shirkan Midowga Afrika. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Afrika ayaa kusoo qulqulaya magaalada Addis Ababa si ay u qaybgalaan shirka wasiirada iyo hogaamiyaasha Afrika iyo shirka Midowga Afrika ee 38aad. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Isniintii shalay sheegay in haddii aan la soo daynin laheystayaasha Israa'iil ee lagu hayo Gaza doornimada Sabtida ee soo socota, uu soo jeedinayo in la baabiyo heshiiska xabajoojinta Israa'iil iyo Xamaas. Waatahay daawadayaal, intaasi waxay noogu dhannaa wararkeeni galabnimo ee laanta afka Soomaaliga ee TV aan maanta idiin haynay. Warka maanta waxaa idinla socodsiinayay, idin warramayay anigoo ah Maxamed Jaamac Cabdulaahi. Intaan ku kulmi doono warkan war la mid ah, anagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillah.